Kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka, guddoomiyaashii hore ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, xubno ka tirsan ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee ka kala yimiday gobolada, marti sharaf iyo arday wax lagu baray xarunta ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Muxyidiin Axmed Jibriil. Wuxuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka, iyo wuxuu sidoo kale u mahadnaqay shirkadihii kaalinta ka qaatay qabsoomidda shirka.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad waa line ministrygaygii ama wasaaraddii nala shaqaynaysay. Haddii aanay wada shaqaynteedu jirinna, waxay noo qabsoomi lahaa may jireen. Marka wasaaradda waxaanu leenahay waxa weye wada shaqayn dhow baynu leenahay, waynu soo dhaweynaynaa, waananu mahadnaqaynaa. Runtii shirweyne kasta aynu leenahay waxa weye way noo yimaadaan, shirweynena kama maqnaadaan. Gaar ahaan weliba agaasimaha guud muddadaa uu joogay dhammaan shirweynayaashii noo qabsoomay wuu ka soo qayb galay. Marka mudan agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeyaan shirkadaha ka soo qayb galay shirweynahan iyo carwada isugu jira, islamarkaana qayb laxaadle ka qaatay qabsoomidda shirweynahani.
Gudoomiyaha xilka wareejinaya ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa ka warramay muddadii uu 2da sano ahayd uu joogay waxyaabihii u qabsoomay iyo sida loogu baahan yahay in mar kasta la barb istaago ururka shaybaadhistayaasha Somaliland.
U shaqaynin. Waxaanu si toosa uga howlgallay in xafiiska ururka shaybaarka Somaliland uu noqdo mid shaqaynaya oo labada gelinba shaqaynaya. Maalintii aanu la wareegnay xilka, waxaanu furay xafiiskii ururka shaybaarka Somaliland, annagoo kaashanayna xubnihii markaa nala shaqaynayay iyo xubnaha fulinta intaba. Waxaa kaloo aanu rumaynay mid ka mid a riyooyinka ay ururka shaybaarka caafimaadka Somaliland uu ku faanayay, oo ah in maalin la helo xarun tababar oo ay ardaydu ku qaataan tababar. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Human Care oo xaruntaa qalabaysay. Xarunta haddii la qalabeeyey iskamay shaqay, iskamay taagnaateeni. Waxaanu ka howlgallay sidii ay u shaqayn lahayd. Xarunta markii la qalabeeyey, waxaanu ku bilownay ardaydaa maanta idin hor fadhida, oo waxaa soo codsaday arday boqolaal gaadhaya, laakiin waxaa maanta nasiib u helay inay dhammaystaan 36 arday oo idin hor fadhiya.
Maamulaha xarunta shaybaadhka ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Fayse Maxamed Xasan, ayaa ka warantay tobabarka la siiyey dhowr iyo 30 hablood iyo inama isku jira oo la baray shaybaadhista.
Nooca tababarka CPD trainingka waxaa qaata aqoon-yahanka ka shaqeeya shaybaadhka goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa loo tababaray, waxaa la bilaabay tababarka noocana 2014-kii, waxaa loo tababaray 11 macalin, waxaa loo sameeyey manhaj saddex buug oo ay raacaan baa loo sameeyey.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in la barbar istaago ururka shaybaadhistayaasha. Iyo xildhibaan Sikaawo oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda ayaa ku ammaanay ururka shaybaadhistayaasha in dadaalka iyo u shaqaynta bulshada reer Somaliland ay halkaa kasii wadaan.
Xukuumaddeenna iyo guud ahaanba dowladdeennu inay ogaadaan in laboratoryga iyo inta la ku taxalluqda iyo associationkoodanba horta in la dhiso ayaa muhiima, in kor loo qaadaa muhiima, waayo waa wax weyn aynu u baahan nahay inaynu ku baraarugsanaano. Annagu ka golo wakiileed ahaan, dee maanta fursad bay noo tahay inaanu wax badan oo macluumaada ka helno. Dee markaad xog heshaa un baanaad wax qaban karaysaa. Waxay ila tahay wasaaradda magaranaysa caafimaadka iyo bahda associationkanba ku midoobay inaynu si dhow u wada shaqayno, baahidiinana wax idinkala qabanno.
Weyn soo saaraya oo ardayda halka aynu hor fadhida ay ka mid yihiin ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa tiimka maanta la dooran doono amase maalmaha soo socda inay iyaguna halkaa kasii wadaan ay sii xoojiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor looga sii qaado dadaalka uu wado ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, islamarkaana tilmaamay in wasaarad ahaan ay barbar taagan yihiin ururka shaybaadhistayaasha.
Ururkani muddadii koobnayd ee uu jiray waxa uu muujiyey inuu yahay urur qaangaadha, taasoo aan runtii mar walba ka sheego madasha marka aan imaado. Waxaanan barbar dhigaa ururkii dhakhaatiirta Somaliland ee ahaa hooyadii ururada caafimaadka ee waddanka. Sidaad wada ogsoontihiin, ururka dhakhaatiirta Somaliland waxaa lagu aasaasay dalka dibaddiisa intaan laba soo gelinba.
30 sannadood iyo in ka badan buu jiraa. Ururo badan oo iminka hanaqaada waxay ka bilowdeen talooyinkii ururka dhakhaatiirta uu bixiyey, laakiin ururkan shaybaadhiistayaashu waxaa uu muuqdaa urur hanaqaada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii hana qaadaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa nidaamka aada leedihiin ee bil walba xilligii loogu talagalay inuu shirweynihiinu qabsoomo sanadkaa aada qabsataan. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo qaangaadhnimada.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa sheegay in wada shaqayn dhow ka dhexayso ururka shaybaadhistayaasha iyo hay-adda dhowrista tayada, oo uu tilmaamay inay wada shaqayn dhow leeyihiin, loona baahan yahay in loo midoobo horumarinta qaranka iyo bulshada.
Shaybaadhadu markaa raaciya pharmacologygii iyo food and nutritionkii iyo waxyaabo badan baa idiin bannaan inaad raacisaan intaad da'yartihiin. Ha isdhiganina, wax fiican baad barateen, waa idinku bogaadinayaa, laakiin halkaa kaga hadhina ee waxbarashada sii wada. Haddii aanu ka hadlo hay-ad ahaan quality controlka, runtii afarta waaxooda core-ka ah ayay ka mid tahay shaybaadhku. Sida sharciguna dhigayo, dhammaan shaybaadhka qarankana annaga ka mas-uula shaybaadhada qaranka oo dhan, hadday tahay cunto iyo dawo iyo wax kastoo soo raaca. Iminka waxaa shaybaadhka jira shaybaadhkii shidaalka iyo shaybaadhkii cuntada, kii dawada iyo kii cosmetic-ga. Intaasi way noo hirgaleen, alxamdulilah. Iminkana waxaan wadnaa qorshaheedii shaybaadhkii methodology-ga.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururka shaybaadhistayaasha Somaliland iyo ardaydii wax lagu baray xarunta dhexe ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.